Soo dhawow, Dalmar ayaa maanta ila joogo. Dalmar, soo dhawow, aad iyo aad ugu mahadsan tahay maanta barnaamijka cayaaraha igala qayb qaadanaysid. Waxaan rabaa maanta inaan ka wada hadalno cayaarta finalka ee dhici doonto, Inter iyo PSG dhex mari doonto. Marka maxaa is leedahay cayaartaas?
Day, thank you, mahadsan tahay. Horta waa ciyaar final ah Champions League oo la ciyaarayo beri oo Sabtiga ah, laguna ciyaarayo garoonka Bayern oo Allianz Arena, oo dhex mari doonto Inter Milan iyo Paris Saint-Germain. Ciyaartaas ciyaar aad u xiiso badan waaye. Labadoodana meesha ay soo mareen waa la soconaa. Paris waxay soo martay horta, maxay ahayd, kooxo badan oo ay kamid yihiin Liverpool, Aston Villa. Kooxdii ugu dambeysay oo ay semifinal kusoo reebteen waxay ahayd Arsenal. Haddana waxay la ciyaari doontaa Inter Milan. Interna waxay soo reebtay kooxdii Bayern. Waxaa kaloo ku xijisay, maxay ahayd, kooxdii la dhahay Barcelona, oo ciyaar aad u xiiso badan oo ay dhex martay oo aan la socono daysan ciyaar maalmahan oo aan daawan. Ciyaartaas oo kale ma ahayn labada ciyaarba markii oo la fiiriyay, tii lagu dheelayay guriga Barcelona iyo tii guriga Inter. Marka waxaan sugnaa berri waa ciyaar aad u xiiso badan. Aniga waxaan isleeyahay, aniga horta haddaan isku sheegay Inter Milan supporter ahay, laakiin Bruni siduu yahay inaan runta ka sheegta fiican. Kooxdan la dhahay Paris Germain horena waa kugu sheegday, koox la yasa kara maaha. Macallin fiican haystaan, ciyaartooy da'yar, dad banooni maamuli karo, dhexdooda aad u fiican tahay, geesooda fiican yihiin, difaacooda banooni soo bilaabi karo waaye. Xakiimi iyo Mendes hadda koraan ka hadalnay, waa dad aad farsamadooda u sarreyso, macallin fiican way haystaan. Dadka benchiga kasoo gala dad fiican waaye. Inter Milan waxaa umalaysaa systemka ay dheelaan inay oo ay xakameyn karaan dadka geesaha ka dheelo, laakiin problemka taagan waxay tahay Inter ma maxay ku mashquushaa, maxay ahayd, Ousmane Dembele, mase waxay ku mashquushaa ninkan kale Napoli loo keenay oo Kvaratskhelia? Problemka jiro waxay tahay Inter Milan waxaan aaminsanahay difaaca oo Inter xoogaa kuwan waa la dil garan karaan, laakiin problemka ugu badan meesha uu ka dhacay waa dhexda. Dhexdana waxaa umalaysaa Paris Germain inay ku xoog badan tahay markaa fiirisid qaabka ciyaareedka ee Arsenal kula soo dheeleen, ee Liverpool kula soo dheeleen, ee kula soo dheeleen Aston Villa. Marka aniga waxaan isleeyahay garoonkan waa garoonkii, maxay ahayd, Bayern, afar koox hore oo aan Champions League hore u qaadin oo ku badisay. Kooxdan waxay noqon kartaa Paris Germain, waana koox u qalanto. Aniga Inter taageerayo weliba waxaan aaminsanahay inay Paris Germain u qalanto sanadkan inay qaado oo ay noqoto Champions League oo ugu horreey oo ay badiyaan. Adiga sidee u aragtaa dee?
Horta Dalmar, waxyaalo badan aan kula qabaa jiro, sida horta Inter waa naqaanaa heerkan waxay kusoo gaartay difaac ay kusoo gaartay iyo weer celin ay kooxaha ay ku dishay. Cayaarta ugu dambeysana Barcelona saasay uga soo adkaato, waxaana caawinay goolashii ay marka hore ay dhalinaysay aa caawinay. Laakiin hadda culayska wuxuu saaran yahay ayaguu saaran yahay, saa isleeyahay dhexda ahaan dhexdooda aaday u fiican tahay PSG. Af saddexda afka horena aad iyo aad u fiican yahay. Difaacaanna waxaan isleeyahay Barcelona way ka difaac fiican yihiin difaac markii la dhaho.
Paris.
Paris khaasatan labada gees oo Hakimi iyo yarkan kale oo Mendes.
Hakimi iyo Mendes. Nuno Mendes.
Oo markay ay hadday dareemaan in nimanka geesaha uga dheer ay xoogan yihiin ma baxaan.
Way fariisan karaan.
Laakiin Inter difaac weerarkooda difaacay geli doonaan oo waxay caawini doonaan nimanka geesaha. Saas daraaddeed waxaan isleeyahay Hakimi iyo ciyaaryahankan kale Mendes weerarkay ka qayb qaadan doonaan.
Mendes.
Marka waxaan isleeyahay fursadda oo badinta waxay u badan tahay kooxdan PSG, laakiin wax walbaa dhici kara oo kooxdan Inter kooxa badan oo loo maleynayay in ay laga adkaanayo kasoo adkaadeen oo ugu dambeysay Barcelona se yeesho oo waxay xakamaysay Lamine Yamal ay xakamaysay, Raphinha ay xakamaysay.
Bayern ka mid tahay, Barcelona.
Marka hadda waxaan fili doonaa ayagana in isku dayi doonaan, laakiin dadkan hal cayaartoy keliya kuma xirno, waa koox waaye nimankan PSG, oo hal cayaartoy keliya hala ilaaliyo wax macnaa ma samaynayso. Oo saan la socono geesaha Barcola hadduu dhaqaaqi waayo waxaa joogo Duwa joogo.
Collective waaye, Doué.
Duwa hadduu dhaqaaqi waayo waxaa jooga Casavelli oo gees ka dheelo, Dembele number 9aad oo soo naqanaa, geesoo u dhaqaaqaa, ma aha nin meel iska taagan. Marka nimanka dhexda ka dheelin oo aragti kubadaas iskugu dhidhiibaan iyo xooligay kubadaha ku wadaan. Marka Inter haddii nimankaas dhexda iyo afka hore ay kasoo adkaadaan, waxaan qabaa inay guul ay gaari karaan ama difaacoodii oo adkaay ay dhistaan, weer celintana ay ka faa'iidaystaan. Waxaan isleeyahay waa badi karaan oo weer celin keliya ayaa u furan Inter, oo ma qaba aniga Inter inay PSG ay weerar ay ku qaadi karto, ay weerar gool uga dhali karto. Laakiin shaxda ay ku socdeen wuxuu ahay sanadkan shax difaac iyo weer celin, weer celintina way u toosayso, goolle qaybta hore dhalinaya. Laakiin aniga waxaan isleeyahay haddii gool loogala hormaro Sheekada mar horeyba dhammaanaysa aan isleeyahay.
Dey waa macquul. Horta ciyaartan way ka bedelan tahay ciyaarihii hore lasoo ciyaaray, maadaama ciyaarihii hore oo ay ahayd ciyaar oo first leg iyo second leg la dheelayo ama lugta koowaad, lugta labaad oo la dheelayo ahayd. Hadda waa hal ciyaar keliya, waana ciyaarta maxay ahayd final waaye. Finalna waa naqaana sideedaba koox kasta waxaa waaye inay is ilaaliso oo khaladaadkeedii waxeeda oo ay xakamayso. Haddii la dhaho xakameyn iyo waxaas, Inter Milan waa koox Talyaaniga. Talyaanina waa la soconaa inta badan disciplinkooda difaac markii la dhaho waa wuxuu ku dhisan yahay waa difaac. Midda kale oo Inter aan dhahayo wax advantage uu ku leedahay waxay tahay maadaama wingback oo ay dheelaan, geesaha ka dheelaan, Dumfries iyo xoogaa dhaqdhaqaaqooda ma xoogaa mid dhehaysaa caqabaday ku noqonaysaa Xakiimi iyo Mendes, maadaama dad wingbackyo ah oo ay la dheelayeen marka horena oo ay la dheeli jireen kooxa oo afar gadaal la dheela, hadda laakiin kooxa saddex gadaal oo laba wingback dheelo, xoogaa oo ay isdhehaysa horeeda horena waxaa ka dheelayo Thuram iyo Martinez ka dheelayo, Lautaro Martinez oo nin aad u farsamo badan eh, ninkaan la dhahayo maxay ahayd Marcus Thuram, nin oo physicalkiisa banooni ceshan karo, kooxda game soo gelin karo, haddana difaac muquunin karo, nin Faransiis ah, yaqaano ciyaartooydan badankood oo la soo ciyaaray. Mis leedahay marka xoogaa waxaa isdhehe kooxihii kale oo ay la soo dheeleen waa ka system bedeliyin hadda?
May, runtii ani ma qabo inay dhibaatooyinka ay u geysteen Barcelona oo kale inay kooxdan u geysan karto. Sababta waxaan isleeyahay maadaama labada dhinac ayaga ay ka socdaan oo difaacooda ay geesaha kasoo dhaqaaqi doonaan, geesihii niman culusaa u saaran nimankan oo weeraro aad iyo aad u fiican. Midda kale, nimankan oo PSG waxay ku fiican yihiin Vitinha iyo ciyaaryahanadan kale oo la joogo oo Portugiiska oo ninkan kale oo magaciisa Neto.
No, waa maxay ahayd?
Ninkan Porto oo ka yimid Kooxda Wolves oo laga keenay.
Spanish. Wolves ninka laga keenay.
Oo Ya.
Vitinha. Vitinha.
Vitinha.
Ha.
Nimankaas waa saddex nin oo isfahamsan waay.
Vitinha iyo Fabian Ruiz.
Iyo Fabian Ruiz.
Fabian Ruiz waa nin bidix ah, midfieldna markuu dhexda ka dheelayo waa nin banooniyaal dheer dhiibi karo, banoonina qaybin karo.
Gaab dhiibi karo.
Ha, Vitinha waa nin aad u farsamo badan, waa la soconaa dee kooxaha badankood ninka xakameeya ama banooniga dictate gareeya waaye. Inter waxay haystaa ciyaaryahan asiga u dhigmo oo ah hadda oo aan loo jeedin, laakiin Nicolas Barella ninka la dhahayo caadi ma aha.
Barella aad u
Waa nin oo systemkan, because dadka dhexda ka dheela markaa fiiriso, Mkhitaryan oo nin odaya dheelayo, ninka kale oo, ninka Turkishka oo maxay ahayd asin dhexda ka dheelo, Çalhanoğlu oo ninka set piece iyo qaatay waxa dhan waa xoogaa dad age waaye, laakiin Nicolas Barella waxaa umalaysaa ninka daayar inuu yahay, farsamadiisa sarreyso, sidii nimanka Bruni oo ay u maamulaan camal u maamulo. Laakiin problemka ugu weyn meesha uu ka dhacaya dee waxay tahay Paris waxaan la soconaa waxay haystaa ciyaartoy kale, Birol, Nicola Barella camal inuu gadaal intoo kasoo galo uu wax bedelo, ama duo kale lagu soo bilaabo oo Barcola gadaal laga keeno. Inter waxaa umalaysaa ciyaartooydan bilaabayso wax kale oo gadaal ka imaan karo oo ciyaar bedeli karo ma arkin. Ani Inter kooxdeedu waaye, laakiin sanadkan waxaan isleeyahay waxaa u qalanto finalkan la yimaaday iyo wadada lasoo maray markaa fiirisid, xoogaa waxaa umalaysaa Paris Germain inay favorite tahay oo ay u qalanto. Luis Enrique koox fiican u dhistay dee waa ka wada hadalna umalaynaa sida uu iskugu duway ilmahan iyo meeshii laga filayay iyo meeshii ay soo mareen. Inter ma soo marin.
Laakiin kooxda PSG ayagu qaab ahaan waxay ku dhisan yihiin kubadda inay haystaan. Kooxda Interna waxay ku dhisan tahay weer celin, in isdifaacaan, weer celiyaan.
Counter attack waxa loo yaqaan.
Counter attack. Haddii PSG difaacan oo ninkan uu dhisi doono tababaraha Inzaghi la jebi waayo, markaas weer celin qasab ah, fursad un waa helaya Inter meeshay ka hesho. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay kubaddan ay haayaan iyo siday u dhisayaan, suurtagal ma tahay inay u diidaan xariiqin 18-ka inay soo galaan ama xataa kubad banaanka ka toogtaan oo fiican? Marka Inter, PSG waa la socnaa, goolhaye fiican way haystaan oo koonooyinkay ku xisaabtami doonaan.
Donnarumma goalkeeper aad u fiican.
Donnarumma koonooyinka aad iyo aad u qabtaa oo kooxdii Villa
Si walna wuu sameeyey, waa la soconaa.
Waa ciyaartii Liverpool. Marka ani waxaan isleeyahay Inter dhan walba in looga fiican yahan qabaa aniga. Ninka Enrique wuxuu ku isticmaalaa kubad haysashada. Waxaa la dhahaa kubad haysashada muhiim waay. Adiga haddaa haysatid, dhaawaca kusoo gaaraya aad u yaraa doonaa. Marka Inter waxa keliya ay ku badbaadi karto waxaan qabaa weerar celintii ay goolasha ku dhalisa. Hadday goolal ku dhali weyso ama goolal la hormari weyso, waxaan qabaa inay ayaga ay tahay kooxda guuldarada la tegeyso. Inta badanna waxaa la saadaalinaya PSG inay badinayso ayaa la saadaalinaya, oo Inter lama filayn meeshan inay timaado, meesha ay kasoo gudubtay, kooxaha ay soo martay markaa fiirisa iyo qaabka ay u cayaarayaan iyo ciyaartooyda ay haystaan. Xataa markaa fiirino Ciyaartoydan oo joogto PSG oo kale kuma dhamo talent ahaan.
Waa odayaal u badan yihiin baa.
Odayaal, laakiin waxaa fiican abaabulkooda, Isku xirnaantooda iyo Talyaaniga ahaanta maskaxdooda oo ku dhisan inay isdifaacaan 1-0.
Isku xirnaantooda. Mentality
Talyaanigana waaba naqaanaaba oo ayagu waxay isku dayayaan 1-0 inay kaaga badiyaan, oo gool hadduu dhashto wuxuu awoodaa inuu gadaal oo xira.
Halka
Inkastoo raggii oo difaaca adkaayo xeri jira waayadii hore Aysan joogin.
aysan joogin. Sax waaye.
Haddana maskaxdii ayaa meesha joogto oo weli maskaxdii iyo traditionalkii aa meesha joogo. Markaan waxaan isleeyahay koobkan waxaan isleeyahay PSG oo aadi doonaa.
Dee horta ciyaartii berri waaye, waqti dheer kama harin. Waxaa u malaynaysaa Inter Milan in oo ay dhexdeeda xoogaa ay shan dhex camal dheesho, maadaama saddex nin iyo laba wingback ay dheesho shan, xoogaa aa isdhehaysa systemkaas inuu ciriiri keeno, because Dembele waaye ninka wax u sameeyay nimanka inta badan markii bronial geesaha iskugu dhiidhibaan, ninka loo dhiibo ama Arsenal damage ku geystay ama Liverpool damage ku geystay wuxuu ahay Dembele. Waxaa u malaysaa inay meesha xakameyn karaan, laakiin tan kale ah hadda gadaal markaa ka fiiriya ay tahay, waxay tahay ninka ugu muhiimsanaayay oo semifinalkii labaday lug oo Barcelona la soo dhelay, ninka oo banooniyaasha dhigay, la dhaliyey assist, wuxuu ku lug lahay umalaynaya saddex gool haddaysan afar ahayn, wuxuu ahay Dumfries. Dumfries wuxuu umalaynaya hadda inuusan dhaqaaqi karin, because ninka saaran waa Kvaratskhelia waaye. Kvaratskhelia nin uu ka dhaqaaqi kara maaha, wayna yaqaanaan, Talyaanigu way kasoo wada dheeleen ninka markuu Napoli joogay. Marka waxaan isleeyahay xoogaa culayska dhinacan ka imaanaya, because maadaama uu Dumfries uu inuu fariisto uu ku khasban yahay, xoogaa waxay noqonaya inay culays ku noqoto Inter. Inter waxaa umalaysaa xoogaa difaac ahaan inaysan xumayn, laakiin weerarkan oo isdaba jooga oo ay Barcelona kusoo qaata camal koox kusoo qaadayso horta ma jirto.
Laakiin Way dhici kartaa in xataa weerarkan isdaba joogga ay wadaan haddii la xakameeyo oo geli waayo, niya ahaan in PSG niyadeeda hoos u dhacda hataa waa dhici kartaa.
Wayna kasoo badbaadeen. Macquul.
Ay taas ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan rabaa inaan galno ugu dambeyntii Champions League waa la gabagabeynaya.
Sax waaye.
Laba ciyaartooy miiska saaran. Waxaa saaran ciyaartooygan oo Lamine Yamal iyo ciyaartooygan kale oo PSG u dheelo.
Musa Dembele.
Ousmane Dembele.
Ousmane Dembele, sax.
Labadooda iyo koobka oo la sii doona best playerka Ballon d'Orka yaa qaadan doona ay kula tahay?
Ballon d'Or. Day Lamine Yamal horta waa la soconaa, nin aad mucjiso waaye, 17 jir, siduu banooni u qaato, siduu banooni u dhigo iyo waqtiga maxay ahayd oo goysmada leedahay waqtiga waxa waaye waa nin da'diis markii loo fiiriyo ilaa iyo ciyaarihii Euroga iyo oo England laga qaaday finalka aan la soconay wuxuu geysan karo. Ousmane Dembele ilaa iyo Barcelona soo dheelay, sanadkan nin aad u fiican waaye, 33 gool uu dhaliyey, 11 assist uu sameeyey oo caawin ah, halka uu Yamal uu 18 gool dhaliyey, 21-na uu caawin ka sameeyey. Waxaan is leeyahay horta haddii oo Ousmane Dembele uu badiyo maxay ahayd Champions League, waxay u badan tahay inaas la siin doono, laakiin haddii laga badiyo waxaan jeclahay in oo maxay ahayd Yamal uu saas ku qaato, maadaama Yamal oo hadda adduunyada mucjisada hadda saaran oo kubadda cagta oo la dhihi karo ninka 10-ka sano soo socda xataa nin lamid ah inuu soo baxo waa macquul, football waaye. Laakiin hadda wax lamid ah maalmaha ma arkin nin 17 jir oo broni sida u qaato, sida u dhigaayo, sida uu u goynaayo. Xitaa Inter Milan waxay isku dayeen inay saddex oo ay ku raacaan, asoo saas lagu raacayo uu birta ugu dhufanayo, asoo la ilaalinayo oo maxay ahayd hore iyo gadaal laga jiro. Saasay tahay waxaa waaye maxay ahayd Yamal nin maalmahan la iska celin kara maaha, wuuna u qalmaa in Ballon d'Or la siiyo. Ninka ugu da'da yar oo Ballon d'Or qaato noqon doona saa aan jeclahay haddii la siiyo. Waxaa kusoo haray ninkan Dembele. Dembele haddii oo ay Paris Germain qaato, maadaama oo ay horyaalkiina soo qaadeen oo ay cupkii oo Francena soo qaadeen, haddii uu triple uu ku darsado Champions League, waxay ila tahay in la siin doono Dembele. Dembelena waxaa waaye ciyaaro waaweyn sida Arsenal gamekeedii, sida gamekii oo Liverpool uu gool soo dhaliyay.
Aad iyo aad.
Hadduu finalkana dhaliyana macnaheedu waxaa waaye asaa favorite noqonayo.
Maya, taas runtii Dalmar oo kula qabaa, sababtoo ninkan cayaartii oo October ay la dheelayeen Arsenal oo tiiba laga reebaba kooxda dhan. Cayaar loogama reebin, laakiin akhlaaq xumaa looga reebay.
Attitude-kiisa.
Kadib wixii ka dambeeyey ninka waa soo kacay, waa la celi waayey, geesuhu ka dheelaa, number 9aad uu joogaa, dhexda number 10 ahaan uu yimaadaa.
Fake nine.
Ilaa 33 gool u dhaliyey, dabalay qaadeen wadankooda. Canada u qaaday, kii saddexaad uu naqanaya laftigiisa iyo Maal laba koob ay qaadeen.
Horyaalkii iyo Iyo Copa del Rey.
Horyaalkii. Marka ana waxaan isleeyahay Dembele, saa u sheegtay, haddii uu qaado Champions League ku darsado, cid ka xigta ma jirto.
Champions League ku darsado. Waa siduu yahay footballka.
Inkastoo nasiib xumo iyo Maal oo u qalmay in la siiyo, markaan fiirino saa u sheegtay farsamada uu leeyahay oo cayaartooygan asiga Oo kubadda haysto oo la raacayo cayaartooy raba inuu maro oo intee kaa maraa, bidix mise midigoo maraa leesle, ayuu kubadda haddana dhigaa. Cayaartooy Samay kara ma jiro.
Waa la socon. Iyo da'du jiro.
Maya, waxaaba da'dii waxa dhan iska dhaaf, xataa adoo kubadda qof wax ku xarakeynaysa Goynaysa.
Goynayo. Inaa weli oo shabaqii oo aad sii fiiriso, Ama gooshii oo aad sii fiiriso, goolshuu dhaliyana gool mucjiso waaye.
Inaad qof inaad qof fiirisid. Ama gooshii aad sii Waa gool mucjisa oo asoo cayaartooy u xarakeynayo inuu goolka uu toogto, haddana sida uu geeska inta uga dhigay ay kubadda usoo laabmayso.
Oo hadda hore ka wada hadalnay. Wax macquul maaha.
Taasaa Mucjisa waa sida calaamadaha injineernimada, qof walba Ha, horta qof walba waa ku gamaa meesha.
Architect. Sax waay.
Laakiin mid oo soo laabmaysa qiyaastii xagalkaasi usoo gelaysa.
Qiyaastii iyo wixii iyo cabirkii Waa injineernimada sheegaysid waay.
Waa wax mucjise eh, waa injineernimo.
Day waa kula qabaa Yamal horta, Lamine Yamal nin aad iyo aad oo maxay ahayd u da'yar waaye, nin aad u farsamo fiican waaye, orodkiisa, dhaqaaqiisa, banooni dhibashadiisa, aragtidiisa, banooniga sida uu u kaalgareeya aad sheegaysid, waxa dhan horta waa complete player. Ciyaaryahanka complete player la dhahaa waaye.
Waxaan kugu Ninkan nin xoog lama caato waay.
Physical ahaanna ha.
Physical ahaan haddii la riixo nin iska dhacdhacaya ma ya.
Haddii la riixo. Of course, because waxaa keenaya agilitygiisa, adkeysiga.
Talyaaniga oo qaqashaad badan oo aa ognahay wax riixidda iyo inay jug intay ku siiyaan kaa haraya, iyo weli Talyaaniga dadka waxay ka taabtaan madaxay ka taabtaan.
Si uu balance ku lumiyo.
Adoo socdo markii madax lagaa taabto Balansigaa dhumin, ama waa dhace ama balansigaa kaa dhumaya, qayaanooyinkaasi sameeya.
Balansigaa luminaya.
Laakiin ninkan meesha ka rabta ka taabo, nin si fudud ku dhacaya
Nin xitaa maaha day dadka oo maxay ahayd isturtuuro iyo maaha, because dadka aadka u farsamada badan inta badan waxay u badnaayeen marka la taabto, dad oo dhulka isku tuuro.
Maya. Sida Neymar oo kale.
Neymar iyo Robin iyo dadka arki jirnay, dad farsamo leh ahaayeen, laakiin markii loo soo dhawaado cabsi ma haysay, way isturi jireen. Yamal laakiin adigoo taabanayo uu kugu sii socona ilaa oo finaantiisa qabsatida dhulka dhigtid maahane, si kale ma ku saajin kartid. Marka Yamal waa haddii uusan sanadkan qaadin, sanado badan oo soo socdo wuu qaadi doonaa Ballon d'Or, guaranteed waaye, oo taas shaki ma ku jiro.
Aniga waxaan isku raacnay aniga adiga, hadday PSG badiso waa Osman Dembele.
in la siiyo Dembele.
Haddii laga adkaado Yamal, taas waa kula qabaa.
Yamal.
Ugu dambaystii waxaan rabaa, aniga waxaan qabaa inay badinayso PSG. Adiga oo Inter taageero ayaa is leedahay?
Day ciyaar final waaye, Inter Milan kooxdeeda waaye, laakiin bronigiisiisa wuxuu ku fiican runta laga sheego. Adoo kooxdaada jecel xataa inaad dhihi kartid, waxaa aniga aaminsanahay sanadkan inay tahay sanadkii Paris Germain, inkastoo my team Inter Milan aan jeclaan lahay inay afaraysato, laakiin garoonka lagu dheelayo iyo taariikhdii markaa gadaal u fiirisid, afar koox hore garoonkan afar mar oo ah final lagu qabtay Champions League, afar team oo aan hore u qaadin oo aan ku qaadin, kooxdii shanaad oo aan hore u qaadin inay noqon doonto Paris Germain u badan tahay. Marka aniga waxaan isleeyahay sanadkan waa sanadkii Luis Enrique, waa sanadkii Paris Germain. Interna haddii qaado teamkayga oo farxad kale waa dee.
Dalmar, aada u mahadsan tahay.
Thank you, mahadsantahay.
Adinkana bal nala soo fikradiina kasoo dhiibta cidda koobka qaadayso, PSG ama Inter, siday kula tahay.